Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub ay sheegeen in loo waday magaalada Laascanood. Golaha Wakiilada Puntland oo kulan looga hadli lahaa doorashada maamulkaasi loo baajiyey xilli xiisad colaadeed maanta ay ka taagneyd magaaladaasi. Madaxweyne Lafta Gareen oo dadka reer Diinsoor ugu baaqay joojinta colaad beeleedyada una istaagaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka oo ka warbixisay gargaar ay gaarsiiyeen magaalooyin ay ku soo rogmadeen daad xooggan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha ku filisa askari magaalada Guuraceel ku dila wiil dhallinyaro ahaa. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo Israa'iil ka dalbaday inaysan gantaala la dhicin goobaha waxbarashada.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad Isniina soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaar oo soo saarayana caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Hay-adda sirdoonka maamulka Somaliland oo qoraal soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada amniga ee maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan oo militari ah, kuwaasi oo la sheegay in lagu qabtay gobolka Togdheer. Qoraal ay soo saartay hay-adda NISA, qoraal ay soo saartay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen in hubkaasi loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ay ka arrimiyaan maamulka SSC ee kumeel gaarka ah. Hay-adda sirdoonka maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxay soo bandhigaysay waxyaabo ama ay ka qabatay gudaha maamulka Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo qalqal ku gelinaya amniga deegaanada maamulkaasi. Fadhigii maalintii beri ay lahaayeen baarlamaanka maamulka Puntland ayaa la baajiyey kadib markii xaaladda deegaanada maamulkaasi xiisada u dhexeysa mucaaradka ee Puntland ay cirkaas ku shirartay. Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaa ka bilowday qax, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inay ka cabsi qabaan inay ku dagaalamaan ciidamada maamulkaasi iyo kuwa mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey, waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa Garowe inooga soo warramay.
Fadhigii baarlamaanka Puntland ee beri oo Isniin ah ayaa gebi ahaanba la baajiyey, sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay oo markaasi la sheegay in baarlamaanka fadhigiisa lagu baajiyey. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba la baajiyey fadhiga oo looga doodi lahaa wax kabeddelka xeerka doorashooyinka qofka iyo codka ah oo xukuumaddu ay markaasi usoo gudbisay. Xogaha ayaa sheegaya in xaalad amni darteed fadhiga dib loogu dhigay ilaa Khamiista toddobaadkan, kadib markii magaalada Garowe laga dareemay xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhashay muranka arrimaha doorashooyinka 2024-ka. Xiisadan ayaa sidoo kale dhalisay in shacabka Puntland ay ka barakacaan xaafadaha caasimadda Garowe, iyadoo cabsi laga qabay in dagaal uu ka qarxo magaalada, maadaama ay horfadhiyeen ciidamada xukuumadda iyo kuwa taabacsan dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhinaca kale, waxaa caawa deganaan laga dareemayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kadib markii loo fiiriyo sidii ay maanta ahayd. Nabadoonnada iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Garowe ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ay u jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha. Nabadoonnada ayaa ugu baaqay Madaxweyne Deni inuu joojiyo ciidamada uu kusoo daabulayo magaalada Garowe, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka dhalatay xasaradda haatan ka aloosan magaalada. Sida ay sheegeen nabadoonnadu, Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa gurigiisa ugu tegay Madaxweyne Deni, waxayna isku raaceen ciidamada in aysan ka soo bixin xeryahooda. Nabadoonnada ayaa waxay dhinaca kale ugu baaqeen mucaaradka inay isdejiyaan oo ay xakameeyaan ciidankooda, waxayna sheegeen in loo turo dadka shacabka ah.
Waxaannu u fadhinaa arrinta maanta qalalaasaha ah iyo culayska ah oo ka soo cusboonaaday ama soo laba kaclaysay magaaladan Garowe. Marka koowaad, waxaannu dadweynaha rabnaa inaannu ugu baaqno inay isdejiyaan, Xasiloonadana ilaaliyaan. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa oo madaxweynaha leenahay: madaxweyne, madaxweynihii dalkaa tahay, waa shacabkaagii waxaa meeshaan joogaa aad u dhaaratay oo kitaabka u martay. Waxaannu ku leenahay waxay kaa filayaan wanaag iyo mas-uuliyaddii ay kuu doorteen, waajibaadkii Alla ku saaray oo kitaabka u martay inaad fulisid bay kaa dadkaani kaa sugayaan, kaa sugamayaan biidnillaahi kariin. Qax iyo dhib ku timaadda ma kaa filayaan. Waxaa noo muuqanaysa ciidamo laga soo gurayo jiidaha hore, ama ha noqoto jiidda hore oo Sool, ama ha noqoto maxay to jiidda hore oo buuraha Galgala oo cadowgu ku heeran yahay, iyo Calbari iyo cal maxay to Calmiskeed, labadaba midkay doonta ha noqoto, baanu arkaynaa oo ay xalayta ugu dambayso ciidamaho la soo daabulayo. Madaxweyne, waxaannu kuugu baaqaynaa oo ku leenahay xaaladda deji. Madaxweynihii dalkaa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran. Maanta ciidankaa aa keentayna waxaannu ku leenahay oo ku baaqaynaa, hadday yimaadeen, waxaannu tale kugu soo jeedinaynaa, hadday yimaadeen ciidankaas iyay shar ku noqonin ummadda iyo shacabka magaalada deggan, xeryahoodii ha ku ekaadeen. Waxaan kaloo leenahay ciidamada soo baxay oo lagala fadhiyey, waxaannu leenahay dhib iyo qax iyo burburka magaalada ha ka qayb qaadanina ee ku noqda meesha aad ka timaadeen. Arrintii islaamka ayaa galay saaka madaxweynaha uu tegey maxaa to qasrigii uu magaalada ka deganaa, wayse soo afkarteen. Islaamkii waa uu noo yimi, 50 nin baanu ku fadhinay meesha tan. Islaamkii baana soo dhex fadhiistay oo noo yimi, uu noo sheegay madaxweynaha iyo waxay ku soo wada hadleen si cad oo odaynimo leh oo maxay ahayd wadatashi leh oo isaga afgarad leh bay madaxweynihii u soo wada hadleen, wayna isa soo afkarteen. Waxayna ku soo afkarteen in ay ku ekaato ciidan walba iyo xeryihiisii iyo ciidamadii meeshii uu rugta u ahayd inay ku noqo ku soo afkarteen. Idinkana waxaan idin leenahay wiilasheedii baa tihiin, namaqla, noo hoggaansama, ku noqda meelihii aad fadhideen iyo laglahiinna aad joogteen. Idinkana intaas baanu idin leenahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Saciid. Magaalada Diinsoor ee gobolka Baay haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta gelinkii dambe gaaray magaaladaasi, halkaasi ay u tageen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen shirka dib u heshiisiinta ee dadka ku dhaqan deegaanadaasi u dhexeeyay oo muddooyinkii dambe ka socday magaalada Diinsoor. Madaxweyne Laftagareen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Diinsoor loogu baahan yahay inay dagaalka joojiyaan oo ay usoo jeestaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka in dib u heshiisiintan wixii kasoo baxay ay wada qaataan labada dhinac, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo deegaanka xasiloonidiisa.
Dadkii reer Diinsoor oo maanta nabad ah oo isku faraxsan oo walaal ah oo baqdin qabin, kalsooni badan qabo inaan maanta nimaanno, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaa mahaddaas iskale dadka deegaanka deggan oo dad nabadeed ah, aagana aad u jecel. Wixii dhacay oo shaydaan uu ka shaqeeyeyna ayaga aysan raalli ka ahayn. Markii horena dareenkooda aan ka dareemaynay inaysan raalli ka ahayn in Diinsoor dhexdeeda uu dhiig ku daato, laakiin qadar Allah iyo wax qornayd ay ahayd, wuxuu shaydaan Fircoon uu ka shaqeeyey ay ahayd. Laakiinse dadka mar walba mar walbaba bishale Diinsoor degan aysan ku faraxsanayn. Dad sidaan horey u sheegay maalintii hore noocyo kala duwanah oo dadkan u kala nasab sheeganayo cidnada qayb ka ahaa, laakiin aan Diinsoor joogin waa jireen, ama Shabaab ha ku jireen ama magaalooyin kale ha joogeenoo social mediaha ha ka buunbuuniyeen oo nabadda ha diideen, kuwaas marka laga reebo. Laakiin dadka deegaankan waa dad nabadeed, waa dad walaalo ah, waa dal iyo dad lagu yaqaano diin iyo nabad iyo xurmo lagu yaqaano weye. Tiina maantay soo baxday. Marka dadkaas ayaga ah aad iyo aaday u mahadsan yihiin, go'aankaas fiican oo qiimo laha ay qaateen waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta mahad gaara uga celiyo odayaasha dhaqanka oo muddo 22 beri ah inta u joogay nabadeyntaas iyo islaaxaas, Ilaahay idankiisana ku guulaystay, maantana gunaanadkeedii iyo gabagabadeedii la joogo, ayagana aaday u mahadsan yihiin.
Kaasina waxauu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasi oo u tagay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska shirka dib u heshiisiinta ee u dhexeeyey dadka walaalaha ee muddooyinkii dambe ku dagaalamayay magaaladaasi. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa war ka soo saartay gargaar ay gaarsiiyeen magaalooyinka ay kusoo rogmadeen daadadka xooggan ee roobka uu sababay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ayaa maanta mar kale waxay ka hadashay Shixnada gargaaraha oo ay gaarsiiyeen deegaanada iyo degmooyinka ee fatahaaduhu saameeyeen. Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka ayaa sheegay in laba diyaarad oo wada shixnado gargaar ay u direen magaalada Kismaayo iyo Doolow si halkaasi loo gaarsiiya dadka shacabka ah ee saameeyeen fatahaadaha ka dhasha roobka deerta.
Waxa aad iyo aad ay fatahaaduhu u saarnaayeen gobollada Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Waxaa kaloo jiray Hiiraan laftigeeda fatahaaduhu waa saameeyeen. Beledweyne webigii waa ku fatahay, laakiin ilaa hadda garoonkiibaa qoyan. Maadaama garoonku qoyan yahayna diyaarad kama degi karto. Sidaa awgeed ayaan ilaa hadda waxba ogeyn, laakiin qorshihii Beledweyne waa noo diyaar, waana noo yaalla insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhsiinay macaawino ay iskugu jiraan raashin iyo dhar, marakaneecooyin iyo timir ayaan gaadhsiinay magaalooyinkaan hadda sheegi doono: Kismaayo, Baydhabo, Doolow ayaan gaadhsiinay. Kismaayo waxaan gaadhsiinay saaka oo aanba bixinay diyaarad 1250 qoys oo timir ah ayaan maanta Kismaayo u dirnay. Jimcihii Baydhabo waxaan u dirnay iyadana sidaas ile 1250 qoys. Koonfur Galbeed macaawinada ilaa hadda aan gaadhsiinay intii ay fatahaaduhu ku dhufteen waa mucaawino ku dhow 3000 oo qoys, dad kor u dhaafa ayaa hay'adda maareynta keliya ay gaadhsiisay. Waxaa kale oo jira hay'ado badan oo nala shaqeeya oo NGO-yo, iyaguna waxay gaadhsiiyeen intaa in ka badan bay gaadhsiiyeen. Waxaa kale oo jira maamulka Jubbaland, ilaa hadda waxaan gaadhsiinay iyaguna 3000 oo qoys oo dad ku dhow baan waxaan gaadhsiinay timir iyo raashin. Waxaa kaloo aan amba bixinay maanta diyaarad wadda marakaneecooyin, daawo.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ay gargaar gaarsiin doonaan magaalooyinka ay ku soo rogmadeen daadka xooggan, iyadoo ayna socdaan dadaalo loogu gurmanayo dadka shacabka ah ee saameynta uu ku reebay roobka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay askari magaalada Gurceel ku dilay wiil dhalinyaro ahaa. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo horey u dilay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey. Marxuumka dhintay ayaa jaamacad ka dhiganayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu dhanka caafimaadka ah kala shaqayn jiray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Burjeed, waxaana xilligaah la dilayay uu ka soo baxay jaamacaddii uu dhiganayay. Cabdisalaan oo isku dayay inuu ka fakado cadaaladda iyo laamaha amniga ah ayaa howdka ah deegaanada miyiga ah ku dhex dhuumaalaysanayay muddo 4 maalin ah, waxaana intaasi ku raad joogay hay'adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel, waxaana ugu dambeyn suurto gashay inay gacanta lagu soo dhigo lana maxkamadeeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa goob fagaara ah ugu dambeyn saakay ku fulisay cadaaladda kadib markii la toogtay Dable Nisa Cabdisalaan Cali Axmed, waxaana goobta ku sugnaa qaybo ka mid ah bulshada degmada Gurceel iyo ehelka dhibanihii. Ku-xigeenka xeraaliyaha ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa fulinta khisaasa kadib warbaahinta la hadlay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta uu taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Codkaasina wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Farxaan Axmed Cabdi oo inoogu soo diray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Guud ahaan warka halkaas aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inuu aada ugu naxay in laba iskuul oo Qaramada Midoobey leedahay lagu weeraray in ka yar 24 saac gudahood magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta. Tobaneeyo qof oo dumar ah iyo caruur ayaa la dilay oo kuwo kalena waa la dhaawacay, iyagoo ammaan u raadsanaya xarumaha Qaramada Midoobay, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qoraal soo saaray. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa gabaad ka raadsanaya xarumaha Qaramada Midoobey ee Gaza oo dhan, sababtoo ah dagaalka ayaa sii xoogeysanaya. Waxaana mar kale ku celinaya, ayuu yidhi, in dhismaha Qaramada Midoobay uu yahay lama taabtaan. Wuxuu intaasi ku daray in dagaalka uu leeyahay tiro la yaab leh oo aan la aqbali karin oo aada dadka rayidka ah waxyeelo xoogan ay kasoo gaarayaan, wuxuuna ku celceliyey baaqiisa ku aadan xabajoojin bini-aadinimo oo deg deg ah. Warkii ood kala socoteen caawa idaacadda Kulmiye waa naga inta.